Munaasabad loo qabtay xidhitaanka tartan socday muddadii bisha barakaysan ee Rabadaan oo lagu tartamayey xifdinta 70 xadiis, kaasi oo ka socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana soo qabanqaabiyey islamarkaana qabanayay ururka Shamac oo ka dhisan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Munaasabad ay u qabteen ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi oo la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah, waxaana kala qayb galay munaasabadaasi qaar ka mid ah culimmada gobolka Togdheer, guddoomiyaasha jaamacadaha Togdheer, Najaax iyo jaamacadda Burco, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray tartankaasi guddoomiyaha ururka Shamac, Yaxye Siciid Ibraahim, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay ayaa iyana dhankooda bogaadiyey islamarkaana ardaydaasi hambaliyeeyey kaalmaha hore ka gashay tartankaasi. Gabagabadiina ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi.
Waxaynoo gabagaboomaya insha Allahu tacaala oo soo afmeeraynaa barnaamijkii bisha barakaysan ee Rabadaan inoo socday oo ay ka qayb qaateen arday gaadhaysa 147 arday. Falilaahi alxamd, wuxuu ku soo gabowgaboomay maaragtay xaalad fiican oo maasha Allah ah. Ardayda guulaysatayna waxaan halkan uga hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkaas oo xifdiday axaadiista 70-ka xadiis. Falilaahi alxamdu, waxay ka faa'iidaysteen wakhti wacan oo bishii Rabadaan oo ajirna ugu jiro, cilmina ugu jiro. Si gaara waxaan u mahadcelinayaa ka qayb qaadayaashii barnaamijka ee nagu dhiirigeliyey inaanu barnaamijkan qabanno, oo ay ugu horeyso shirkadda Maqbuul. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Sheekh Cabdalle Xuseen Baraawo oo bilowgii barnaamijka nagu dhiirigeliyey, xataa laana nala socda maantana si gaara oo ugu mahadcelinayno oo ka qayb qaadashadiisu aad u weyn tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdibaasid, oo isaguna sanad kasta ballan qaaday in barnaamijkaas lagu qabto imtixaankiisa iyo hawshiisaba insha Allahu tacaala jaamacadda Togdheer. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa oo aan meesha joogin wakaaladda biyaha Burco oo iyaduna noo fududaysay in aan hoolkan iyo hawsha halkan ku qabsanno.
Waa munaasabad runtii aada u qiimo badan, goob loo xafladeeyo oo waqti la geliyo mudan, in la dhiirigeliyo, lala farxo, lala ag joogo dad xufaada oo xifdiyey xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, weliba waqti barakaysan. Waxaan runtii marka koowaadaan si milgalab ugu mahad celinayaa ururka Shamac oo runtii aan in badan idhi Ilaahay magaciibuu u qaaday oo Shamac bay u noqdeen gobolka dhallinyaradiisa iyo kubcinta aqoonta iyo xirfadaha, oo tanoo qura runtii aan ku soo koobnayn. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Waxay magaalada iyo gobolka iyo degmada iyo mujtamacaba ay ka mudan yihiin dadka runtii gacanta ku haya ee ku howlan in la yidhahdo waa mahadsantihiin oo waa dadaasheen. Waxaa runtii iyaguna dee xusid mudan oo in loo mahad celiyo dhallinyaradii iyaguna doonayay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan xifdinta 70-ka xadiid ee bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad ha idinku anfaco.
Ee waxa weeyaan runtii dhallinyaradaas da'da yar ee xifdiday axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaan runtii marka koowaad uga mahad celinayna nicamkiisa waxa weeyaan faraha badan. Mar labaadna waxaan runtii u mahad celinaynaa dadka ka qayb qaatay, haddii ay yihiin guddoomiyaasha jaamacadaha iyo qaybaha bulshada kala duwan. Iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Rabbi uu saaro. Mahadda kale waxaan filaya waa iska caddahayo, ururka runtii muddadaa 8da sano soo waday barnaamijkan aanan marna ka tegaynin. Dee kul haddunba igu soo dushay fikradda, waxaaba iska lahaa Sheekh Cabdalle ama waxa weeyaan asaaska iyo bilowga, isna Ilaahay tabaaraka wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Runtii ururka Shamac waxay ku suntan yihiin sida horeba looga dhawaajiyey, yacni ururada bulshada waxa weeyaan ka dhex muuqda, haddii ay tahay nafciga bulshada waxa weeyaan lagu celinayo.
Oo ay tahay in lagu maamuuso, oo ah in lagu maamuusayo dhammaan ardaydii tartamayaasha ahaa ee ku tartamay hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam inay xifdiyaan. Ugu horrayn waan bogaadinayaa dhammaan tartamayaasha iyo cid allaale cid kastoo barnaamijkan iyo xafladdan iyo tartankan qayb ka ahayd, arrin iyo adduunba. Waxaan ku bogaadinayaa inay ku dhiiradeen in hawl weyn oo Adduun iyo aakhiraba nafci leh inay isu xilqaameen. Runtii ururka Shamac waa urur mudan in la bogaadiyo, la dhiirigeliyo, la garab istaago, waayo muddada ay jireen waxay bulshada ka qabteen wax badan oo volunteer ah oo horumarka gobolka iyo degmadaba taabanaya. Runtii waxay garab istaageen hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waa guul aad u weyn qofku inuu xifdiyo axaadiis Nabiy sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu sheegay Nebiy sala Allahu alay wasalam: "Laqad uutiitu alqur'aana wa milahu macah." Wuxuu yidhi waxaa la siiyey sida qur'aanka oo kale. Macnaheedu maxay tahay? Waa waxyi. Wakii Ilahi subxana wa tacala qur'aanka u sheegay: "Wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa." Annabiy sala Allahu calayhi wasalam hadalku ku hadlo uu noo sheegay Ilahi subxaana wa tacaala: "Waman yutic illaaha waalrasuul faqad ataaca Allah." Daacada rasuulku maxay tahay? Waa hadalkaa ku hadla nebiy sala alla alay slam. Hadalkiina wadinkaa haya.
Gabagabadiina ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka xifdinta 70 xadiis ayaa abaalmarino qaali ah la guddoonsiiyey. Ayaa la Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.